War lama dhuundhuumanayno. Wadahadalkaas waxbaa ka dhindhiman, wuu daahay, waa la qabanayaa. Bishanu intayn dhammaanna waxaan ku rajo weynahay wadahadallada ugu horreeya inay qabsoomaan. Dadka loo dirayaana dad uun ama ah intan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ka midka ah ama nindoor dadkaa dibadda jooga ee horena Khaatumo wax uga sameeyey ee ka mid ah guddiyada aan sheegayo, dadkaasa inooga qaybgelaya. War waxaanu ma aha, war lama dhuundhuumanayno.
2016 waxa aanu ayadoo uu noo idmaday oo uu hormood ka yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo dhammaan golayaashiisu, aan ka mid noqday anoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Khaatumo in aanu wadahadalkii koowaad ee hordhaca ahaa ee maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland ay face to face isu hor fadhiistaan.
Muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya. Arrimaha faahfaahintooda waxaa laga hadli doonaa war-saxaafadeed maalinta Sabtida bisha 11aad 2016-ka.
Inaannu xalayto kula kulannay magaalada Addis Ababa wafdi ballaadhan oo ka socday Khaatumo oo hogaaminayey hogaamiyaha Khaatumo, Mudane Cali Khaliif, oo aanu ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya Somaliland. Waanu ku bogaadinay hogaamiyaha iyo wafdigiisaba inay iyaguna dhinacooda ka aqbaleen. Waxaana qabaa in laga midho dhalin karo. Xukuumadda bogaadinta ka soka waxaanu ku soo jeedinaynaa in fursaddaas ay noqoto mid midho dhasha, loona xulo dadkii ka midho dhalin lahaa arrintaas. Laakiin waxaanu jecel lahay in talada tala qaran laga dhigo, la ballaadhiyo oo axsaabta iyo hay'adaha kale qarankaba arrintaas si ay miisaan iyo mug u yeelato.
Already waxaan ogaaday in wadahadaladii Khaatumo asxaabta qaranka qaar ka mid ahi ay dubdo jecel yihiin inay dabagaabiyaan oo ay dib u dhigaan oo ay khalkhaliyaan Dr. Cali Khaliif. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto heshiiska la gaadhayo 17-ka bisha ayaa laga hortegaya inuu dhaco. Waxaan ogahay maanta oon weliba idiin sheegayaa in dad reer Somaliland ay Cali Khaliif kula kulmeen Addis Ababa oo ay ku yidhaaheen waxba ha qaban 17-ka, dowladdana way dhacaysaa, DB waxba samayn mayso, lama aaminayo, propaganday ku fureen. Laakiin waxa weeye heshiiska dowladdu hadday gasho, dee dowladda dambana way wadaa. Waxa weeye sunnaha magaranaysa siyaasadda, waxa weeye wixii dowladda hore samaysay, wax ay adduunka la gashay amba cid la gashay, ilaa waa in la fuliyaa. Taasna waxa waan jeclanaya kusoo aan ku goobaabinayaa reer Khaatumo, gruubka Khaatumo, inaanay kelimadaha aanay maqalan sidii shirki ballantii 17-kii bisha ay u socotaan jecela, insha Allahu tacaala.
Ku soo qaado ama kaga hadlo waxaa loogu magacaabay wadahadallada Addis Ababa. Anugu weli waxaan aaminsanahay In wadahadalladaasi ay yihiin kuwa lagu khiyaameynayo dadweynaha reer Khaatumo, kama duwana kii magaalada Caynaba lagu tegay aan hore u diidnay. Kuwanina waxay la mid yihiin kii Caynaba ee dadweynaha Khaatumo ay diideen, ee garaadadu diideen, ee cuqaashu diideen, ee ciidamadu diideen, ee ay ku abuurantay garabka la yidhaha Badbaado Khaatumo. Sidaasaan uga soo horjeednaa wadahadallada lagu galay Addis Ababa. Waa xaaraan baanu leenahay. Dadkani ma aha dad Somaliland ku biiraya iyo dad u socdana toon.